Wadwadi kara waa la wadwadayaa. Yaa kii aanu jeclaano jacaylba ma jireen. Kii calafka Alla noogu darana goortu soo baxo waanu haysanaa, waan imana, wuu iska imanayaa, laakiin hadda waan iska wadwadayaa. Laakiin hadda jacaylkiisii badnaa waan iska yara nacayo. Baryahan TikTokta waniga ku yar dawaqay, ma aragteen? Jacaylkiisii baan iska yar ilowsiinayaa hadda baryahan, maadaama is yar ilowsiiyey. Alaabtan lama xidhanaye, kabihii lagu xidhan lahaa keen baan leeyahay. Waxaan rabaa kaba Nike-ga. Alla Nike, intan kaba buuxa maynu tusaa? Nike, inta Nike kaba ii buuxda maynu tusaa? Car kaba inta ii buuxda, car maanta gurigayga maynu tusaa? Kaba inta ii taalaa maynu tusaa? Anigu shirkadda Nike baan ka ciyaaraa. Inta Nike jecel kow soo qora. Anigu wada Nike baaban haystaaba. Nike, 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 Nike. Waxaan ahayn ma xidho, wallaahi wallah. Nike ma jeceshihiin? Inta Nike-gaan haystaan min tusayaa. Isuga, isugaan soo qaaday. Suga. Caddaan ma aragtaan? Caddaan ma ujeedaan? Caddaan ma ujeedaan? Caddaan haadhadee. Okay, black ma ujeedaan? Black. Basali ma ujeedaan? Basali. Saddex Nike baan haystaa, three Nike baan haystaa. Ka sheekeeya. Still Nike baan rabaa, still Nike baan rabaa. Ah, still Nike baan rabaa. Ani wallaahi bilaa naftayda wax waa u quura, waa u quuraa. Still Nike baan rabaa. Maantaan ka soo qaadaya, laakiin caawa casho tegaya. Caawa inaan iisoo duuba waxaan rabaa challenge yaro. Ma aragteen walaalahay? Dhilooyin baa tiidin horta, moogtihiin? Ninkiiba markiiba waad soo qabanaysaan, markiiba waan soo sawiri lahaa. Waxaan doonayay baabuurka maaragtay san loogu fadhiisto, ee san loogu fadhiisto maaragtay. Suga, baabuurka maaragtay sidan loogu fadhiisto, kaasaan hadda rabay ee saa lagu celcelinayo. Ee walaal, ninkii waad ku soo dhegaysaan. Dhibtu wax may ammaan gelinaysaan baa dhibtu taallo. Dhibtu waxay taallaa may ammaan gelinaysaan, ammaan ima siinaysaan. Aniguna ma rabo qofkan in layga keeno. Waxaan doonayaa noloshu burefaadkay ku qurux badan taha. Ina Ayaanlaba waad garanaysaan. Ina Ayaanle waxaan soo dhigi jiray isagoo qadaadka eegaya, isagoo cunto yar cunaya, isagoo koob yaroo sharaaba oo liin macaan oo aan laaqay cabaya, isaguyo waxaan ku dhaha carruurta laabta laabta u saarayo, carruurta saa ugu dul tumanayso ayaan soo dhigi jiray. Waxaan soo dhigi jiray isagiyo aan wada baxnay oon shbiin baadka wada aadnay oo qoorta sidaa lay hayo, anigii oo halkaa layga dhunkanay. Waxaasaan soo dhigi jiray. Wixii waad ogeydeen. Haye, oo adduunyadu waa kala kacda. Gaadhibaa mar keliya nala degay, uu nala degay gaadhigaas. Caruurta nasteexada, xafaayadaha siduu iga saarayo. Weligay nin ii shaqeeya ninkaasaaban arkayba noloshayda, nin ii shaqeeya oo weelka ii xaa oo guriga ii maydha oo wax kasta ii qabta oo waxa weeyaan kijada ii masaxa oo ilmaha ii haya, ninkaasaan arka. Istaahishii Isaaq bay igu dawakiyeen walaa. Habar alla kurid ayaa iga qabsada, habaarka qaba dumarkan, habaarka qaba. Istaahishii Isaaq, istaahishi Isaaq, maxaa ka khaldan? Istaahishi Isaaq magac bay rabaan inay caadi shaambad iigu dejiyaan, magac baa qaban la. Istaahishi Isaaq, istaahishi Isaaq, istaahishi Isaaq. Arda camal raadsada aabihin iyo istaahil bawase. Istaahil waa qof caadiye. Najmo Carab ma istaahil bay kula ekaataa? Istaahishi Isaaq, istaahishi Isaaq.
Baby, baby, babygayga ay kene, baby, baby, baby. Maxaad igu caayaysaa? Cadli kala kuman xurmeeyeen. Alkiina way waalayaan wallah. Anigu waan ku nafisayaa, nafis baan ku raadiyaa moogta. Ayaguna waa ka bes, anigana waa iga ciyaar, ayagana waa ka bes. Maanta waan yar xumadoonaya, cay ma raba, mad iga daysaan. Caydii reerkii yaraa ee reer abtigay ahaana waan inga iska daayee. Isoo qabo, maxaa kaa soo qabtaa? Hee.
Asalaamu calaykum walaasha Najmaay.
Calaykum salaam.
See tahayna?
Waan fiicanaha.
Dadkaas walaal waxay kuu soo qorqorayaan dhagaha u dhigin. Hadday ku arkaanba inaad ka dhiidhinaysid, markaasayba kula dabagelayaan. Mataqaan miya Soomaalida?
Okay, sax.
Soomaalida dadka kabahay ka siibaana.
Haya, adiga weli Soomaali ma ku waasha?
Maya walaaley, maya, ma dhegeysto anigu Soomaalida. Hadeeba arkaanba inaad wax ka cadhoonaysid ama aad waxaas aad rabin bayba kula dabagelayaanba. Markaasayba kabaha.
Adiga weligaa ma masayrtaa?
Aniga may.
Wallaahi dhee.
May wallaahi ya.
Na walaa, Ilaahay ka baq, dumarku waa wada masayreen.
Wallaahi oo bilaahi inaan weli maseerin walaal. Ilaahay ha iga haya kaas, maskax aan ku maseero maba haye.
Ma lagu guursaday?
Waa maskax yarahay anigu.
Ma lagu guursaday waaye?
Haa, waa lay qaba xabiibti.
Weli maa lagaa masayrsidoo barafuun iyo wax iska uruursano oo libis odayga ku taaltaalayo waxaa maad arkin?
May wallaahi abaayo, yacni igama ahan inaan been kuu sheegayo, laakiin wallaahi may. Anigu waxaaba taagnahayba haddii aaba ka arka dee wax yar walaal, maxaa maskaxdeeda yarta oo Ilaahay isiiya ugu cayaaraya, banaanka iska dhigayaa. Waxaan maskaxdan waa muhiim, soo ma ogid? Waa wax yar aan ku socdo.
Aada weyn. Anaa haddaba sheeko masayra ma idinka sheekeeyaa? Sheeko masayro beri igu dhacday.
Haye, bal nooga sheekee. Haye.
Sheeko masayraan iniga sheekeynaya. Xagga hoose markaad iga tagto ma sheekada caadi uga sheekeyn karaa. Intaad ila joogto waxba kama sheekeyn karo. Hana waan xishoodaa moogta marka qof ila joogo. Waxaa dhacday beri. Beri waxaa dhacday, allaniyo ma iska daayaa. Arma igu caayaan hadhow tuule. Waa garaac moogta. Dadkani waa ilmo xaaraamiin. Beri bay wax kugu caynayaan. Talow ma iska daayaa? Waa sheeko xun oo qalbi jab oo qadhaadhow. Inta halkaa joogtaaba hadday ooyeysaa. Waa ya wataa laygu kacay. Maanta xumad yar baa haysay. Hadda maan inii sheegaa shaashadan garaaca bal waaye. Wallahi waa sheeko qadhaadh. Inaan ka fikiro weegta. Ya inaan ka fikiro ayaa weegta. Inaan ka fikiro weegta. Falanqaa lay gelinayaa moogta haddii kale. Inkastoo badanka hablaha Soomaaliyeed ay ku dhacaan. Oo waxaas wax iska caadiya ay tahay dee. Wax weyn oo saa usii weynba aan ahayn. Haddana Soomaali baan kaa aqaanaa Soomaa.
Dee ayay noo sheeg waxa dhacay.
Yeah.
Noo sheeg maxaa dhacay.
Sheekada masayr baan doonaya inaan ka sheekeeyo.
Dee nooga sheekay, annagu waa kun jeer baanu masayrnay oon ka sheekeynay.
Horta weligaa ma ka sheekaysa? Ilaahay ka baq.
Wallaahi kun jeer baan ka sheekeeyay anoo masayrsan.
Ay hay, wixii bay kugu caayayaan hadhow tolo, moogtahay? Anigu waa waxaan soo maray.
Maxaa qofka ha sheegin aduu beriyaa sheeko noocaas ay ku dhacday uundhe.
May, qofka waabay garanayaan be, wax weynba ma ahee, laakiin anuu de nin kaleba Jarmalka iskumaanaan gursanay, hal ninun baan isku
Walaala, sheekada nooga sheekay. Qofka sheekada igu caansiiriya xabad ma ku dhufataa baan is dhahaa. Adduunka raxan baa u jeclaa, waa ogtahay.
Soo qaada walaa.
Ii sheeg. Dhijba noo sheeg macaan.
Maya, in yar baan ka reebayaa, okay? In baxaan ka reebaya, waan ka sheekeynaya.
Haye, ka reeb, noo Haye, noo sheeg.
Suga markaa masarkan caadi waxnaa shashada garaaca. Ilmaha yara gaagaaban beerta ka arkaan. Aa, may maqashaan? Ma ka sheekeeyaa markaa? Hadda ma lay maqlaa? Waxa beri igu dhacday. Ha, okay, shashada inoo garaaca. De waad aragteen horta dee waxa arrimaha qoysaska markaa rabtaan in laga sheekeeyo. Horta qof kastaba qiso gooniya baa soo martay sida caadiga ah. Waxa dhacday qofka markii aad dee aad u jeceshahay amba dee jacayl kow labada qof, haa, labada qof way isjecel yihiin oo waxay isku gursadeen waa jacayl, laakiin qof ka mid ah ma lay maqlo.
Ayay, waan ku maqlay. Sheekada iisoo bilow, waan ka maqanay, albaabaan soo furayay. Maxaad dhahda?
Haa, may, waan ka sheekaynayaa, dhegeyso, anigan wadee. Waxa dhacday labada qof ee bilaadanka ah markay isguursadaan, dee waxay isku guursadaan waa jacayl. Jacaylkaas, haa, waa sax. Jacaylkaasoo haddana qofka bilaadanka qof ka mida buu aada ugu sii badan yahay oo qof ka mida buu aada ugu badan yahay.
Waa run, labada Najmo, labada qof qof baa xoog wax u jecel, qofka kalena jacaylka qofka kale u ixtiraamaa. Ku soco.
Ha, okay, may ixtiraam maaha, xoogaa dee wuu kayga yara badan yahay.
Jacayl wuu jiraa, laakiin haddana adaa kaga badan, maogtahay? Marka qofkii kii badnaa baa lagu sii ixtiraamaa. Daaseed saa weeye.
Haa, noloshaada ha ka sheekayna, waa ceebe. May qalbi, waa sheeko is okay. Noloshaydii maaha, noloshaydii dee qof maca iyo moogta. Marka waxa dhacday, anigu markaa ma yihi, dumarku waa kala labo, dumarku majority ma wada sina. Habluhu sharaf bay wada leeyihiin, dadka qaar ba hadda meel xun u qaadi karaa, laakiin hablaha dhan wada sharaf bay leeyihiin, waa hooyooyin aniga ila mid ah, qofna waxba ma dheeri. Laakiin waxaa jirta qofka bili-aadanka ah wax dee labada qof ay hooyo wada dhashay, uur hooyo wada seexday, baan isku mid ahayn. Anu markaa dadka ma ihi.
Bini'aadanku way kala duwan yihiin.
Haa, weligay anu waxaan ku dhaaranayaa taleefon qofi qaba noloshayda waxaan ku dhaaranayaa nini qaba inaanan teleefonkiisa eegin, taaban, taashgarayn, ku mashquulin, hawlihiisa gelin, waayo qofkan waxaaban isisiiyaaba kalsooni aad u fara badan.
Aniga adiga baa dhahay, ku
Marka kalsoonida aan qofkan siiyey ayaa ka qiimo badan shakiga aan ka shakinayo.
Waa sax.
Marka waxa dhacday, ayo waan xishoonayaan u bilays ma iga deg markaan hadlayo ma jecli amba muurka ii gal.
Sheekada ku dhacda masayra ma kaaga sheekeeyaa?
Anaa kuu soo wada tayda ku dhamaynaya, sug.
Dhamee.
Aniga ninkii baan arkay. Ninkii markaan arkay, ninkii baa markaa waxa dhacday, inan baa ila soo hadashay anoo xaamilo ah, 9kii bilood ii go-een, qiiq qiiq daahaya, qiiq qiiq qiiq. Na maxaa kugu dhacay? Isugu tir walaal Najmaay hee, ninkii hee ayaabaa ma garanaysaaye naag iyo waxbaa la socsocda. Qofka waqti xaadirka intaasoo sanaan wada qabnay, Weligii isagoo khalad samaynaya maan arkin. Just waxa ii sheegtay ninkii oo naag leh. Waxyaabaha qofka biniaadanka qalbigiisa masiirku waa dili karaa. Ragga qaar baa ku xisaabtamaa, ey hablaayo way ku jeclayd, sababtay kuu nacday maxay taha? Hablaayo maskaxda halkii laga toogtay, dumarka meel aan laga toogan baa jirta. Dumarka meesha keliya ee ka niyad jabaan oo hataa qofkaas hadduu fursado badan raadiyo aanay dumarku soo laaban waa taasoo kale. Bacdeen waxay iisoo dirtay, qofkan waan jeclaa, waan wax maan dareemin. So waxaan siru ninkan isagaa dee waan isku yara dhacsanayn, biniaadankuna way isku dhacaan, laakiin anu markaa de ninkaaga waad kusoo laabanaysaa iyo gurigaagaba way u jirtay. So waxaa laysoo diray ninkiio naag hee la fadhiya meel fetekeria. Alla horta maalinta, oh my God.
Oo ku dareemi karaa, ku dareemaysaa, hay ku soco.
Maalinta horta waan yaabay moogta. Waxaa aaday masiirku waa waxun. Waxaan sameeyey kabihii sandalka, waxaan xidhnaa kaba dacasa, kabaha marti suuliyada lagu galo ayaan tareenka lasoo raaca master awgii.
Masayr leh, waa saxan tahay.
Cabaayadna waa soo xidhay iyo sheelad.
Haye, iyo kabihii suuliga.
Kabihii suuliga lagu gelayay ee dacaska ahaa tareenkan la soo raaca.
Hadda waad aadi doontaa.
Anigu ma aaminsani gabadhan hadalkan ay igu tiri.
Waadna aragtay, la soco.
Gabadhiisa u daba ordayey, u daba ordayey, tareenkii waa suu kari waayey, waan kacaa fadhiistay. Tareenkii 19 daqiiqada ahaa wixii ila noqday sanad.
Dhowr sano, waa sax, walle waa ku dareemaya, haye.
Ninkii oo markaa cuntadii la cunay oo la kacayo, albaabka laga baxayo ayaa iga hor yimi.
Sax, oo naagti la socda. Alla qalbi xanuun weynaa.